Awalan, Ilahi subxaana qaadirkaan u mahad celinayna naga dhigay dad islaame. Taaniyan, telefishinadan iyo idaacadahooda aad aan u mahad celinayna bulshada xaaladda la wadaago. Waxaa kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho oo saaka shirkaa jaraa'idii isugu keenay qabanqaabada quruxda badan lahaa, aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, Golaha Badbaado Bulsho waxay aad iyo aad ugu tacsiyeynayaan, aana leenahay inta ku dhimanta Allah naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Aan leenahay xasuuqii ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, khaas ahaan kii ugu dambeeyey ee Maxaas, Allah u naxariistaan leenahay. Xanuunka iyo tacsiyadaan la qaybsanaynaa. Waxaa kaloo golaha aad ugu xun yihiin waxa ka socda Laascaanood. Waxaan leenahay dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Reer waxaan leenahay gobollada waqooyi waxaa samaysay odayaalka kumana farxin, idinmana farin. Wada hadal iyo miiska ha loo soo laabto, dadkaas leenta ha laga daayo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gaabino insha Allahu, waktigaa iska magaciisi ah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii la doortay shaqo wacan qabtay, aana hadda aan ka taaba karo ilmihii lala'ay Eritrea ku maqnaay uu keenay, waalidiintii wax walba ayna warsanaya, maadaama golihii Badbaado Bulsho nahay oon bulshada u hadli jirnayna lalahaa ilmahanaga iyo xaggey jiraan inoo weydiina lalahaa, qaarna la keenay, inta kalena ay soo socdaan, sida badanna ay joogaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne, inaan hadda soo tillaabsano xafiiskaada nimaadna nooma fududeen, intaan kuu soo marsiinaynaa insha Allahu. Waalidiintana waa kuu soo hambalyeeyeen. Ilmihii la keenin waxaan leenahay qaranka iyo wixii laidiin soo waxbaray daacad u noqdo, qarankiina u shaqeeyo. Sidaasaan ayaguna leenahay. Intaa kadib keli waxaan rabnaa, waxaan sii raacsiisanaa siduu guddoomiyaha u sheegay, madaxweynaha Soomaalida uu ka codsaday dal iyo dibid meelba aad joogtaan iyo garab istaaga. Insha Allah waa ku garab taagannahay. Soomaalida kalena waxaan kaala codsanaynaa sidaad adigu u codsatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran dhammaan hala garab istaagaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka Golaha Badbaado Bulsho. Intaa kadib waxaan rabnaa dowladda Kenya aan deriska nahay, hantida ay baabi'inayso Hormuud keli ma lehe, Soomaaliya iskale, khaas ahaan dadkii odayaalku u ahaay ee Hormuud asaaskeedii hoose iyo bacdi ka danqaayaan nahay. Waxaan leenahay waxa ayaga Kenya ha ka joojiso. Dowladda Soomaaliya federaalkana waxaan leenahay dhibaatadaas nagu dhacaysa ee shirkadaheenna ku dhacaysa, shirkadaha meesha waa wada joogaana qaar aan la taabanaynin ee midaana la taargadgarsanaayo, waxaan leenahay dowladda ha fargelido, jawaab cabna ha naga siiso haddaan nahay odayaalkeenna. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.